Waa waraysi ka baxay idaacadda subaxnimo ee BBC da qeybta afka Soomaaliga, kaasi oo ay ku waraysteen nin ay sheegeen inuu yahay duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Daasi gaashaanka u daruuray maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna u warramay Samiir Cabdilaahi.
Wixii loo doortay, wixii loo idbaday iyo wixii laga sugay, ummadda ka sugaysa sidaan ahayn bay hayaan. Hantida qaranka lusigeeda iyo haddii laydmiyo baabaasigeeda iyo haddii laydmiyo boobkeeduba haddii laydmiyo iyaga ayay dhexdeeda taallaa, ma garat? Anugu haddii laydmiyo qasad golaha wakiiladu ay leeyihiin mafaatiixdeeda maan hayn, wareeyihii baa ka dhexena maan hayn, ma garat? Marka haddii laydmiyo niman horor oo taaloobay ayuunba haddii laydmiyo aanu saynaa. War ka daaya, sidani maaha sidii haddii laydmiyo wixii laydinka sugayo, wixii laydin doortay maaha. Dadka wuxuu ambeeya dalka ciladu jiiftaana waxa weeye war ka daaya, war ka daaya, war waxa xudmaan in laysu sheego iyo in layska qabtaa soo muhiim aha. Waxa weeye gacan shisheeyaa ku jirta wixii haddii laydmiyo loo taladooda iyo haddii laydmiyo arrinkooda, haddii laydmiyo doodankooda iyo waxaa ciddii u adeegayeen cid ka baxsan ayay u adeegayaan, ma garat?
Maayarka magaalada Gabiley ayaa gaashaanka u daruuray waraysigaasi ay sheegtay BBC da inuu siiyey. Maayarka oo kula hadlayay xafiiskiisa warbaahinta ayaa sheegay inaanu dulqaadan doonin been abuurka cad ee ay BBC du kula kacday, caddaynteedana ay ka rabaan idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaliga. Waxaana uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaas runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysi igaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey dee waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan oy u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badrheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.
Si kastaba ahaatee, waraysigan ay idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaligu ay sheegtay inay ka qaadeen maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa waxay kaga hadlayeen khilaafka ka dhex taagnaa maalmihii u dambeeyey maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Geesta kalena waxaa waraysigaasi qayb ka ahaa mid ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.